Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay tahay xogta kumanayaal Israa'iiliyiin ah oo Iiraan ay gacanta ku dhigtay? Maxay tani uga macno tahay arrimaha ammaanka shakhsiyaadkaas iyo guud ahaan dadka Israa'iiliyiinta? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa khubarada arrimaha siyaasadda, dagaalka iyo falanqeeyaasha warbaahinta Israa'iil oo ka hadlay xaalado culus, iyadoo la sheegay dhibaatooyinka ay haystaan kumanayaal kun oo askari. Haddaba maxay tahay musiibada haysata askarta ee sida weyn ay uga hadlayso warbaahinta Israa'iil? Dhammaan macluumaadkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Cabdi oo xogtan soo ururiya ee khadka ku jira. Maxamed, intaan u gudbin xogta Iiraan ee xaday ee walwalka Israa'iil ku haysa ee saameynaysa kumanayaal Israa'iiliyiin ah, waxaad inoogu bilowdaa xaaladda culus ee ciidamada Israa'iil haysata iyo waxa warbaahinta iyo khubaradoodu ay ka leedahay.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa qiimeyn militariga lagu sameeyey iyo xaaladda niyadda ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay dabool ka qaadaysaa in qalalaaso weyn ay soo wajahayso ciidamada Israa'iil iyo bulshada Israa'iil. Alon Ben David oo lafagura arrimaha militariga ayaa sharaxaya in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen in la siiyo dhaqan celin la xiriirta qiimeyn lagu sameynayo xaaladda dhabta ah ee askartaasi haysatay iyo waxa lagu gaari karo iyo waxaan la gaari karayn, halka sharaxaad laga bixiyey qiimaha weyn ay Israa'iil ugu fadhiisatay marka ay noqoto xagga naf iyo maalba dagaalka marinka Gaza. Ayaa waxaa laleeyahay dagaalkaasna weli waa sii dardargelaya. Ben David ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Israa'iil aynan arkin jiil lamida jiilka hadda dagaalka ku jira oo dagaalkii ugu dheeraa ebed ee Israa'iil soo wajahay lugta kula jira, taasoo horseeday saameynta dagaal la isku riiqday oo ay ku jireen in ka badan 21 bilood. Ayaa waxaa muuqata in daal weyn uu ka muuqdo, digniinna waxaa lagu bixinayaa in dhimasho fara badan iyo dhaawac fara badan ay ciidanka Israa'iil lasoo gudboonaanayso inta ay dagaalkan ku jiraan.
Waa gartay. Warbaahinta waxyaabaha ay ka hadlayso waxaa ka mid ah tiro badan oo ka mid ah ciidamada oo ay haysato xaalado caafimaad oo dhinaca maskaxda ah. Maxaa laga yiri arrintan?
Nir Divori oo lafagura arrimaha militariga ayaa tilmaamaya in tiro aad u fara badan oo laga naxo la arkayo in qotada ee qalalaasaha xagga dhimirka ka haysta ama waxa aan nafshidka ku turjurnay ciidanka. Waxa uu qiyaasayaa ilaa iyo 20,000 oo askari in ay la soo gudboonaatay cudurro xagga dhimirka ah iyo xagga nafshidka ah. Tiradaasna waxaa la filayaa in ay laba jibaar noqoto. Dibori ayaa ku sharaxaya in tiradaasi ay tahay mid gaartay heer aan weli lagu arag taariikhda Israa'iil, waxayna tilmaamaysaa xaddiga dhibaatada xagga maskaxda ah iyo dhimirka ah ee ciidanka Israa'iil lasoo gudboonaatay. Michael Aiden oo asna lafagura arrimaha bulshada ayaa waxa uu sheegayaa in qalalaasaha bini aadamnimo ee Israa'iil ka jira uu aada u weyn yahay, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa jiil dhan ayaa ka dagaalamaya dagaal 2 sano ku dhow ee Gaza gudaheeda. Askartaas ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu joogto u noqday, dagaal dheerna ay ku jiraan, waxaana muuqata kuwa ayagoo nabad qaba soo noqda.
Waxa ay qasab ku noqonaysaa in ay dagaal kale oo cusub la dagaalamaan oo xagga dhimirka ah iyo xagga sidii bulshada loogu dhex noolaan lahaa.
Waa gartay. Waxaa inoo cad in dagaalka uu aad ugu adkaaday Israa'iil, weliba bilooyinkii ugu dambeeyey. Marka maxay tahay dhaleecaynta loo jeediyey qaabka dagaalka loo wajahayo?
Yesh Atid oo xubinka ah baarlamaanka Israa'iil ayaa aad u cambaareynaya dagaalka marinka Gaza ka socda sida loo ambaqaaday, wuxuuna digniin ku bixinayaa inay dhimasho badan dhacayso. Ma aha dhimasho ay geysanayaan cadowga ee waxa weeye dhaqanka bulshada Israa'iil ka dhex jira ayaa dhimashada keenaya. Yesh Adam ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in askarta dhalinyarada ah ee dagaalkan gashay iyadoo aan lahayn tababar ku filan iyo ciidanka kaydka ah oo aan tababarkooda xataa ahayn mid dhammaystiran, iyo iyadoo ay dheer tahay askarta dagaalka la geynayo qaar ka mida inay qabaan cudurrada dhimirka ah oo u baahnaayeen daaweyn lagu celcelinayo, ayaa waxaa sii kordhaysa xilliga ay ka shaqaynayaan askartaasi iyagoo maskax ahaan iyo jir ahaanba u daalan. Nin hore uga tirsanaa ciidamada Israa'iil qeybteeda howlgalka oo madax ahaa oo la yidhaahdo Israel Zaev ayaa asna cambaareynta ku biiray. Waxa uuna digniin ugu bixinayaa xukuumadda waxa ay samaynayso in ay yihiin kuwa waxyeelo weyn gaarsiinaya ciidamada, iyadoo askarta ay hadda lasoo kulmoodaan lasoo gudboonaatay dhibaatooyin fara badan oo xagga niyadda ah, taasoo horseedi karta ciidanka waxyeelo weyn inay ku timaado. Wuxuuna ku xiriirinayaa niyadda beenta ah ee ciidamada ay xukuumadda u dhisayso in ay tahay mid aan la difaaci karaynin, niyadoodana ay aad iyo aad saameyn ugu yeelanayso. Kalsoonida ay shacabka ku qabaan xukuumadda ayaa Bin David waxa uu daboolka ka qaaday in daal fara badan uu shacabka laftirkiisa Israa'iil ka muuqdo oo ay dagaalkani naceen, iyadoo muwaadiniin fara badan ay dagaalkan u arkaan midaan hadaf lahayn. Waxayna sheegayaan dagaalka sii socoshadiisa in ayadana aan ahayn mid wanaagsan in lasii kordhiyo, in kooxo yar oo xukuumadda ka tirsan oo dagaalka jecel inay waddanka dagaal aanan dhammaanin inay ku hayaan in lagu sheegay wax guuldarro ah.
Waa gartay. Waa yahay, dhaliisha xukuumadda loo jeediyo iyo arrimo kale oo la xiriira dagaalka oo daba dheeraaday ayay aada uga hadlayaan khubarada Israa'iiliyiinta. Maxaa arrimahaasi laga sheegay?
Almog Boker oo lafagura arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu asna sheegayaa in qalalaaso shakhsiyadeed uu jiro, taasoo erey bixinta Golani guutada loo yaqaano mas-uul ka tirsan uu hore u sheegay oo ku dhintay dagaalka. Wuxuuna ku cambaareeyey xukuumadda in kooxa jiritaankooda siyaasadeed u dagaalamaya in ay culayskii ka saarnaa xagga militariga ay dayaceen, kooxo kalena waxa ay wadaan buu leeyahay in ay naf badan ku baxdo dagaalkan oo ma dhammaato ah sida muuqata. Nin lafagura arrimaha siyaasadda oo Aman Abrahamovich la yiraahdo ayaa soo xiganaya sarkaal sare oo xaqiijiyey in aynan ahayn militariga inuu dagaalka muddadan dheer ku jiro. Abrahamovich ayaa ku eedeynaya xukuumadda in ciidamada ay gelisay dagaal soconaya sanado badan, ujeedaduna ay tahay in ay xakameeyaan bulsho ee aad uga soo horjeeda Israa'iil oo marinka Gaza ku nool. Waxaana muuqata buu leeyahay aragtida ah inay xukuumadda ay badbaado oo ay dagaalkan kusii jirto, si ay xukuumadda usii jirto in ay meesha ka saareyso mashaariic fara badan oo ay wasiirada soo jeediyeen. Wuxuuna digniin ku bixinayaa sida wax ku socdaan inay horseedi doonto in ciidanka Israa'iil uu jabo, wadanka Israa'iilna dhaqaale ahaan uu fashilmo.
Bulsho ahaan u fashilmo, xagga caalamkana uu go'doon ka noqdo.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin. Qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno macluumaad xasaasi ah ayaan marna u gudbaynaa, balse qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Maxamed, inoo bilow warkan weyn ee ku aadan xogta Iiraan ay xaday ee saameynaysa kumanayaal Israa'iiliyiin ah iyo waxa ay ku aadan tahay.
Wargeyska leeyahay Haaretz ayaa waxa uu qorayaa warbixin aada u dheer oo uu kaga hadlayo in koox waddanka Iiraan ka jirta oo la yidhaahdo Handala Hack oo kombiyuutarada jabsata in ay dusiyeen oo ay soo xadeen macluumaad fara badan oo ka kooban taariikh nololeedka kumanyaal Israa'iiliyiina oo ka tirsan ciidanka kana shaqeynaya qaybo xasaasi ah iyo goobo xagga amniga ah. Macluumaadkan saxaafadda loo dusiyey ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aan hore weligiisa loo arag xaddigiisa iyo qotadiisa, waxaana lagu sheegay waxa ku qoran inay yihiin macluumaad aad iyo aad halis u ah. Macluumaadkan la dusiyey ayaa waxaa ka mid a shakhsiyaadka magacyadooda, taleefon nambaradooda, iimeyladooda iyo shaqooyinkii ay hore uga soo qabteen ciidamada sirta, ciidamada cirka iyo ciidamada difaaca cirka. Warbixinta ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay warkan la dusiyey in uu ka dhashay in laga jabsaday Israa'iil qeybta askarta qorata boggooda internetka oo la yidhahdo Job Info. Mid ka mid ah shirkadaha la shaqeeya ciidamada la qoraya ayaa laga jabsaday kombyuutarkii. Macluumaadka ayaa u muuqda in la jabsaday sanad ka hor. Macluumaadka ugu dambeeya ee ku jira wararkan lasoo dusiyey ee la akhristay ayaa ku taariikhaysan 2024-kii.
Waayahay, muxuu qoraaga warbixintan ku macneeyey macluumaadkii Iiraan dhowaan ay faafisay ee la xiriira xogta ay ka heshay Israa'iil?
Cumar Ben Yacquub ayaa waxa uu gorfeynayaa in Iiraan ay dhowaan daabacday macluumaadkii la jabsaday, ujeeddaduna ay tahay inay jahawareeriso Israa'iil, khatarna geliso. Macluumaadkan lasoo jabsaday in la shaaciyo inay khatar gelinayso dadka ay khusayso, sida warbixinta ku xusan shakhsiyaadka mas-uuliyadda ka soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa ka mida dadka magacyadooda la baahiyey. Waxaa kaloo ku jira dad ka shaqeeya meelaha lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo nidaamka difaaca cirka. Wargeyskan Haaretz ayaa xaqiijinaya in macluumaadka intiisa badan uu yahay macluumaad sugan oo ay Israa'iil leedahay, kadib markii dib u eegis lagu sameeyey oo wargeyska uu ku sameeyey 250 macluumaad oo shakhsiyaad ciidanka ka tirsan ay leeyihiin. Waxaana muuqata in macluumaadkan la soo saaray oo ay warbaahinta u dusisa Iiraan inuu yahay macluumaad saxa oo xukuumadda Israa'iil laga jabsaday.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri arrintan?
Khubarada ciidamada sirta ka tirsan ee ku takhasusay arrimaha jabsiga kombiyuutarada ayaa u arka howlgalkani inuu qeyb ka yahay ololo weyn oo lagu jabsaday in ka badan 20 macluumaad oo kala duwan. Macluumaadkaasna warbaahinta ay u dusisay hay-addan la yidhaahdo Hadala oo Iiraan laga leeyahay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxayna qayb ka tahay weerarada xagga kombiyuutarada ee dijitaalka ah ee lagu xiriirinayo dagaalka marinka Gaza.
Waa gartay. Marka maxaa loo fasiri karaa xogta Israa'iil laga xaday?
Macluumaadkan wargeyska uu daabacay ayaa lagu tilmaamayaa in macluumaadka la dusiyey daboolka looga qaaday meelaha ay ka nugul yihiin bulshada Israa'iil, taasoo muujinaysa inay aada ugu xiran yihiin shaqada tiknolojiyada, militariga iyo hay-adaha amniga. Inta badanna dadka kasoo qalin jabiya ama ka shaqeeya tiknolojiyada iyo ciidamada sirta in lagu qasbo in ay qoraan faahfaahin la xiriirta meelihii ay kasoo shaqeeyeen markay shaqo cusub dalbanayaan, oo ay kasoo wareegaan xagga militariga oo shaqooyinka rayidka usoo wareegaan. Taariikhahaas ay dadku qoreen ayaa ka kooban macluumaad xasaasi ah iyo doorkii ay ku lahaayeen iyo shaqooyinkii iyo mashaariicdii ay ka shaqeyn jireen intii ay militariga ku jireen. Inkastoo macluumaadkan ay ahayd in la qariyo oo aanan cidna arag, haddana macluumaadkan waa la jabsaday waana la shaaciyey.
Waa gartay. Maxaa ka dhalan kara xogtan la xaday iyo macluumaadka Iiraan ay gacanta ku dhigtay?
Qaar ka mid a dadka magacyadooda la shaaciyey ayaa u muuqda in ay wargeyskan u sheegeen waxa dhacay inay yihiin wax dhabtii waali ah. Warbixintan ayaa sharaxaad ka bixinaysa macluumaadka lasoo xaday ee la faafiyey inuu kashifayo shakhsiyaadka, hadhowna ku keenayo in la dacweeyo oo maxkamada la geeyo oo lagula xisaabtamo doorkii uu ku lahaa dagaalka marinka Gaza, gaar ahaan marka ay dibadda u safraan. Warbixinta ayaa sidoo kale soo xiganaysa tusaalayaal ah mas-uuliyiin sarsare oo cilmi baariyaalka ahaa xagga ammaanka kombiyuutarada iyo inaan kombiyuutarada la jabsan oo dibadda u safraya ayaa waxaa ay qeyb ka noqdeen shaqooyinka dadka rayidka ah markii laga qeybgalayay shir Yurub lagu qabtay. Inkastoo dadkaasi ay shaqada ay qabanayeen ahayd shaqo ay xirfad u leeyihiin, haddana shaqooyinkooda ayaa waxaa qeyb ka ah inay hore oga soo shaqeeyeen ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Taasna waxaad moodaa in shirkadaha ay u noqonayso waxaa lagu sheegay brobagando weyn, waxaana muuqata dadka u ololeeya arrimaha Falastiiniyiinta inay heli karaan qof allaale qofkii hore oga soo mid noqday ciidamada oo ay u sahlayso macluumaadkiisa fakada aawadeed, waxayna bilaabayaan olole ka dhana qofkaas oo ay ku dalbanayaan in la xiro oo la maxkamadeeyo. Taasna waxa ay keenaysaa walwal aada u weyn oo ah dadkan meelaha ay ka shaqaynayaan iyo xirfadooda la xiriirta.
Waayahay, dadkan xogtooda la xaday ma dad shacab ah baa mise waa dad ka tirsan ciidanka?
Dadka magacyadooda la shaaciyey sida warbixinta ku xusan waxaa ka tirsan saraakiil hore oo cilmi baarayaalka ah ciidamada sirta ee Israa'iil, gaar ahaan ciidamada sirta ee 8200 oo la sheego in ay mas-uuliyad waaweyn ka hayeen, haddana ay ka shaqeeyaan shirkado gaar loo leeyahay. Macluumaadka dadkaasi sarkaal ka mida ayaa waxaa moodaa in doorkii uu ku lahaa ilaalinta xagga kombiyuutarada ee ciidamadaasi sirta ah in ay suuro gelisay in uu khibraddaasi shaqada markuu dalbanayay ay wax u tartay, laakiin hadda ay ku keentay nugeyl xagga amniga ah. Waxaana la tilmaamayaa dadkii hore uga shaqeyn jiray ciidamada sirta in ay sheegeen in ay kormeerayaal u ahaayeen in ka badan 100 injineer oo shaqo khatara hayay, cilmi baaris weynna ka shaqeynayay iyo mashaariic waaweyn. Waxaa kaloo la tilmaamay in mid ka mida lagu tilmaamay inuu ahaa dadka laftirkiisa kombiyuutarada jabsada, waxaana mar dambe uu noqday mas-uul aada u sareeya isagoo ciidamada sirta u shaqeynaya, wuxuuna mas-uul ka ahaa xulashada iyo tababaridda Dadka cusub ee kombiyuutarada loo tababarayo marka ay timaado hay-adda ugu khatarsan ciidamada sirta ee Israa'iil. Qofka saddexaadna waxaa lagu sheegay taariikhdiisa inay ahayd inuu hore uga shaqeyn jiray shirkado caalami ah. Waxa uuna ku qoray dokumentigiisa in uu ahaa dadka diyaaradaha droniska haga oo wax ku weerara, tababarna bixiya, wuxuuna ka shaqeynayay barnaamijyada tababarka ciidamada cirka iyo ilaalinta hubka. Waxaadna moodaa macluumaadkaas la helay inuu raggaasi khatar ku keeni doono.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaa la sheegayaa in xogtan ay ku jiraan shakhsiyaad fara badan oo u shaqeynayay shirkadaha waaweyn ee Israa'iil, sida kuwa ammaanka iyo kuwa ciidamada. Maxaa laga ogyahay arrimahaas?
Dokumentiyadan ayaa sidoo kale sheegaya dadka shaqooyinka kala duwan ay soo qabteen, gaar ahaan shakhsiyaadka madaxda ka ahaan jiray ciidamada sirta ee qaadan jiray qandaraasyada ciidamada sirta ee ka shaqeyn jiray shirkadaha Elbit, Rafael iyo shirkadda diyaaradaha sameysa Israa'iil. Waxaana muuqata in shirkadahaas kombiyuutaradooda la jabsaday, sida NSO Group iyo COA Dream oo ah shirkado aada u waaweyn. Shirkado kale oo waxaa jira, shakhsiyaad kale oo waxaa jira u wareegay shirkado gaar loo leeyahay oo soo saara qalabka ay isticmaalaan ciidamada sirta, sida shirkadda Merlex, Verint iyo Codnet, sida warbixinta ay ku waramayso. Marka la fiiriyo dagaalkan socda ee Gaza ka socda iyo jabsashada kombiyuutarada oo dardargelaysa, warbixinta ayaa waxay aaminsan tahay wararkan la dusiyey inay khatar weyn tahay oo tilmaamaysa sida Israa'iil ay ugu nugushahay dagaalka ee xagga electroniga ah. Waxaa sidoo kale laga faa'iideysanayaa oo cadowga uu ka faa'iideysanayaa goldaloolooyinka, waxaana laga yaabaa in macluumaadkan la urursaday in lagu daabaco bogoga lagu shaaciyo dadka la qoranayo. Waxaadna moodaa arrintaasi inay khatar weyn ku keentay ciidanka Israa'iil iyo amniga Israa'iil. Arrintaasna waa mid laga qoomeynayo in kombiyuutaradii si sahlan lagu jabsaday.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadeel, adinkana aad baa u mahadsan tihiin. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.